Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, ayaa ka hadlay heshiis dhex maray Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo shirkadaha bixiya adeegga isgaadhsiinta dalka. Waxaanuu wasiirku sheegay in qodobo kala duwan oo muhiima shirkaasi lagaga hadlay, islamarkaasna wuxuu faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta u ah farxad Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga fiberka ee dalka. Heshiiskaas wadagelin wasaaradda iyo saddexda shirkadada isgaarsiinta waddanka ugu weyn oo kale ah Somcable, Somtel iyo Telesom. Heshiiskaasoo nuxurkiisu yahay in xadhigga fiberka ee dhulka la hoos dhigayo, maalgashiga la gelinayo la mideeyo, la wada maamulo, isla markaana la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Heshiisku wuxuu koobsanayaa xadhiggii hore u yaalay iyo qaybaha dambe waddanka la gaarsiin doono oo mustaqbalka dhow aan rajayno inay hirgasho. Saako heshiisku dhacay, madaxweynuhuna markii heshiisku uu dhacay kadib uu saddexda shirkadood iyo wasaaradda oona mateliyey uu qaabilay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Faa'iidadoodu keeni doono waxaa ka mid ah in la heli doono xawaare internet oo aada u sarreeya, inuu kor u qaadi doono tayada helidda adeegyada internetka la xidhiidha gaar ahaan iyo si guudba adeegyada isgaarsiinta. Waxaa kaloo Somaliland ka dhigi doonaa xarun gobolka u qaybisa internetka oo aan doonayna ka dhigno waxa la yidhaha regional hub. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, oo marka data la helo wax badan teknolojiga laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo kor u qaadi doonaa inaynu dhaqaalaheenna uga faa'iidaysano qaybta technologyga. Waad la socotaan iminka dhaqaalaheenna roobka dib u dhacaya, abaarahan soo noqnoqday, xoolihii iyo abaarihii wax badan bay iyo hoos u dhigeen. Marka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, shacabkana aan ku boorinaynaa in adeegsiga technologyga ay kor u qaadaan. Marka kanna wuxuu yahay qaybta koowaad. Ugu dambeyntii, heshiiskan waa nooca la yidhaha Triple P, public private partnership, oo ah in dowladda iyo ganacsatadu ay wax wada maalgeliyaan, ka wada faa'iidaystaan, weliba kaabayaasha u baahan lacagta faraha badan in la geliyo oo aanay cid gaari aanay ka wada baxayn. Marka qaybo kaloo iyaduna ka mid ah nolosha inay nooca la yidhaha Triple P-gu uu maaragtay uu hirgalaan aad u aaminsannahay. Idinkuna waad mahadsantihin.
Saacadda wasiir, magacayga waxaa dhaa Khadar Quulle, waxaan ka socdaa Telefishin Qaranka Somaliland. Heshiiskan aad la gasheen shirkadaha isgaarsiinaha kala duwan ee dalka, muxuu kusoo kordhinayaa heshiiskani markii hore qorshayaashii hore dhinaca internet ka jiray?
Wuxuu kusoo kordhinaya waxaa la yidhaha infrastructure sharing, ama in la wadaago kaabayaasha, tusaale ahaan xadhkaha ka mida, taawarada ka mida iyo wixii kale u baahan maalgashi xooga. Marka wuxuu soo kordhinayaa in wax la wada yeesho. Maanta keliya tan kuma koobino, shirkada waxaan kusoo rogaynaa inay taawaradana wada yeeshaan, oo dhibta ugu badan dadku imika cawdan waxaa ka mid ah in maalin walba laga dhisayo goobo cusub, taawaro cusub. Marka waxa weeye shirkad hore meel taawar ugu lahayd, hadday u baahato shirkad kale in areada ka adeegay gaarsiiso, inay taawarka tusaale ahaan kala wadeegto. Waxa kaloo inagu soo kordhinaya, saan hore u sheegnay, shirkadu way bixiyaan adeegyada isgaarsiinta, laakiin xawaaruhu aada uma sarreeyo. Sidoo kale marka qaarkood tayadoodu ma badna. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah marka lagu adeegsanayo tusaale ahaan mobilka oo kale, waxyaabaha imika naga maqana, waa laga yaabaa internetka wifi-ga waxaa adeegsanaya inuu aada u fiican yahay, kaa laftigiisu kor buu qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda, ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qayb ka mid ah in laysku furo wicitaanka telefoonada.
Kaa taawarada, wasiir, dadku aad bay ugu cabanayeen taawaradan magaalada gudaheega iyo guud ahaanba caasimadda iyo guud ahaan meelaha ka baxsanba lagu taagayo. Heshiiskani ma ku jiraa in taawarada bulshada laga saaro oo laga fogeeyo?
Heshiisku ma jiro, laakiin mabda ku fadhiya ah in la wadaago infrastructure, waxa la yidhaha kaabayaasha. Marka iyagana siyaasad gaaraan hawsha u dhigno.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.